Dacwad toosa dowladda uga gudbinaynaa in taliyaha ciidanka baddu sharaa'igana keenayo, beelaa iska hor keenayo, ta iminka Xaysima laga dhameeye mid la mida uu ka wada Maydh. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wax ka qabo arrinta waxa oo dhibaataa dalka ka wada, oo badda kiraynaya, oo tahriibta raraya, oo hubka ka soo rogaya, oo shirkadaha dahabka dabada ku wada. Taliyaha guud ee ciidanka badda Ismaaciil ninka la leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaa iga dambaysa waxa weeye waa shirkad ka shaqaynaysa macdanta oo ka mid a qayb degmada Maydha la keenay, oo qaybo hore shirkado hore is hortaaga ay keeneen. Waxa oo dhibaataa oo degmada laga samaynayo oo dhib oo ka jira wax ka kow ah taliyaha ciidanka badda Ismaaciil ayaa ka kow ah, oo shirkadaha ka kow ah, oo haddii tahriib la raray ka kow ah, oo dhibaatada degmada Maydh ka jirta ka kow ah. Waxaanu dacwad toosa dowladda uga gudbinaynaa in taliyaha ciidanka baddu sharaa'igana keenayo, beelaa iska hor keenayo, ta iminka Xaysima laga dhameeye mid la mida uu ka wada Maydh. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka badda ee guud, war taliyahaas taliya dadka u dhexeeya maaha, taliya deegaanka u dhexeeya maaha, taliya gobolka u dhexeeya maaha. Waa taliya dhinac raacsan, waa taliya cid u shaqaynaya. Ciidamada iminka aragtaan waxa weeye waa taliya, waa ciidankii badda oo uu leeyahay shirkad reerkaygu leedahay u ilaaliya, oo kaale u ilaaliya, oo sandaqadaa u ilaaliya, oo cid u ilaaliya. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wax ka qabo arrinta waxa oo dhibaataa dalka ka wada, oo badda kiraynaya, oo tahriibta raraya, oo hubka ka soo rogaya, oo shirkadaha dahabka dabada ku wada. Taliyaha guud ee ciidanka badda Ismaaciil ninka la leeyahay Bebeeje. Waxaan leenahay dowladdanay, ma dalkan iyo ummadda ninka aad saldhig u dhiibataan baa dalka iyo ummadda doonaysaan ku sii daysaan? May waxaad rabtaan deegaanada iyo dadka iyo ummadaha inay isku dilaan? War waxaanu baaq dheer u diraynaa oo aanu leenahay taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka baddow, ninkaa tali leeyahay Ismaaciile, taliyaha ciidanka badda, taliya dadka u dhexeeya maaha, taliya ummadda u dhexeeya maaha, taliya shaqadiisa haya maaha. Tahriibta haddii la raraya isagaa raraya, hubka haddii laga soo rogaya isagaa ka raraya. Ciidanku waa ciidan gaara oo uu cid u samaystay oo deegaanka Maydh, degmada Maydh kula dagaalamayo, oo shirkadaha haddeer isagaa ka mas-uula, isagaa wata, isagaa ciidanka badda u joogaa, isagay beel ahaan ugu ilaalinayaan. Waxaa oo dhibaataana dalka isaga ka kow ah. Waxa aanu anagu ka dacwoonaynaa oo dacwad ahaan uga dacwoonaynaa dowladda, taliyaha ciidanka baddaan uga dacwoonaynaa, taliyaha guudde ee ciidanka badda. Haddeer waa aragtaan shirkadda, waa aragtaan ummaddu waxay ka samaynaysa, waa aragtaan shirkadaha hore waxa laga samaynaya, waa la arkaa. Dhulkaa sharci darray ku degan tahay, dhul sharci darraa lagu dejiyey, dibdeegaan buu ku wadaa, dibdejin buu ku wadaa, isaga iyo taliyaha raxanta ciidanka oo isbahaystaba waxaana wadaa. Dacwaddaa waxaan usoo gudbinay dowladda. Dowladdu waxaa ka qabata arrimaha nin taliya oo shirkada macdana wata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.